Haddii aan u gudubno magaalada Garowe ee xarunta Puntland, warka inaga soo gaaraya waxa uu caddaynayaa in haweeney dayn lagu yeeshay Soomaaliyeed, ma arkayse, xabsi la geliyey oo dadkii lacagta ku lahaa ay xabsi geliyeen. Xabsigana macnihii markii dambe sidii la sheegay dhibaato loogu geystay ama dhaawacyo loogu geystay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markuu ka war helay in cafis madaxweyne uu usii macnihii u fidshay, gabadhiina laga soo saaray xabsiga. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaasheenna, ma arkayse, dhaawacyaa ka muuqda sidaad arkaysaan ama aad aragteen. Kadibna dhaqaalihii loo haystay dowladda Puntland ayaa ballan qaaday inay ka shubayso gabadhaasi. Waxaa la sheegay 2 sano oo kaamil oo xariga in lagu xukumay, laakiin madaxweyne Deni, ma arkayse, bini aadanimada iyo naxariista, buugga naxariistuu u fiirshay. Of course waa in lagu ammaanaa qofka mas-uulka ah wixii uu wanaajiyo, wixii uu xumeeyana waa in, ma arkayse, lagu dhaliilaa. Marka Garoowe tallaabadaasi wanaagsan waa ay qaadeen. Cagsiga laakiin waxaa jiray sideed qofood oo u dhalatay Digil aw Mirifle oo iyagu ganacsato ahaa, beesha Yantaar oo Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle ka tirsan, oo Majeerteenku intay qof iyagu ka dileen markaas kadib lugaha ay ka katiinadeeyeen, oo ganacsato ah oo qabarmoog ah oo cashuur dhiibayaal ah. Dadkii ammaankooda in la sugo ay ahayd maadaama cashuur laga qaato, kiiskooda oo ilaa hadda meel uu ku dambeeya aan la ogeyn. Markii ugu dambaysana mid ka mid ah intoo lala baxay nolol iyo geeri aan waxba laga ogeyn. Marka iyadana dhaliishaasi Puntland way leedahay, ammaantana way leedahay in gabadhaasi Soomaaliyeed hooyada ah xabsiga laga saaro.
Magacaygu waa Hani Maxamuud Budul. Kiiskay gaaray, waxaan ku xirnaa xabsiga weyn, maxbuus baan ahaa. Waa dee mataqaanaa hanti baana u xirnaa gabdho maxaabiista oo meesha ku xiran baan isaf dhaafnay. Sideedana dadku way ogyihiin maxaabiistu inta waa la isku dhacaa oo dadka maxaabiista dib way isu geystaan, wayna isdagaalaan, ma garatay? Aniga markaa hanti baan u xirnaa. Dadka idilay iyo dadka hantida igu lihiina waa kala gooni, waxba iskama gelin, ma garatay? Dadka intii aaminsanayd in dadkii hantida lahaa ay idileen ha ogaadaan inayna ahayn dadka idilay dadkii hantida lahaa. Gabdho maxaabiis aan wada ahayn oon wada xirnayn weeye. Dadku dad walaalahay weeye, dalkuna waa dalkaygii, muddana waan joogaa. Anu dad hadee qof hadda timida meehi, ma garata? Dee weligeyna dalka iyo dadka midna dhibaato kama arag. Way isku dhacaan, cid walba ogtay dad maxaabiis oo meel isugu jirta waa la isdagaalaa, sababta dad istareesay oon camal kala haynin weeye, iyagii baa isku wada mashquulay, soo ma? Laakiin qabiil ima dilin ani, dadka hantida igu lihiy waxba iskama gelin, gabdhahay dilin. Hantida lagu leeyahay 20,000 weeyaan total. Marka sida ay tahay taliyaha xabsiga waa ila tacaalay, dhakhtar buu geeyey, waa laysoo daaweeyey, waa laysoo celiyey. Dee gabdhihiina waaba la bedelayba, aniga dartay baa loo bedelayba si amnigayga loo sugo darteed. Maalinkii nabarkii soo gaadhay dhakhtarka weyn baa jooga, waana xanaaqsanaa, qof xanaaqsanna waa ahaa, dee ciil badanna waa iska tirsanayay, mataqaanaa. Anaa waxaan raba ku hadlay, sawirka ciddii iga qaaday askari ma ogeyn, cid kalena ma ogeyn. Anaa waxaan sameeyey, gabar baa u yeedhay, gabadhii baa isawirtay. Markii dambena anaa idaacadda la hadlay. Dee qof xanaaqsan baana, qof xanaaqsanna wuxuu ku hadlay waa taqaana. Anuu dee anoo qof dumar ahoo maxaa u malaynaysin ciilay qabtay. Marka dee hadday dowladdii iyo mataqaanaa shacabkii cid walba mataqaanaa ay wax dhibaataa ciddii iga tirsanayso, aan raaligelin baan bixiyo. Waxaan leeyahay raalli ahaada, wixii iga khaldan idinkaa saxaya. Saasay hawshu jirta. Aniguna waxaa codsanayaa, anigu de qof dalka meel uga socota ma oo dalkan iyo dadkan aan bartay. Anu Garow mataqaan 17 sanaa jooga, meel kaloon haddeer aan fahmi karo iyo meel kaloon u socdona ma jirto. Marka waxaan rabaa hantida laygu leeyahay in la iga bixiyo, dee anigana xorriyaddeydii la isiiyo. Gacmo jir baa u qabtaane, xagga xumaanta ha isku wada raacina, xagga wanaagana isku soo wada raaco, aniga meeshayga sii daaya.
Halka saaka waxaan isugu nimi intay saraakiishii xabsiga hawshii baraha bulshada la wareejinayey ee Hani Maxamuud Buduul. Hani Maxamuud Buduul waxay ahayd gabar xabsiga ku xiran oo loo haysto hanti, hantidaas hanti madaniya ah. Dadku si qaldan baa loo turjumay. Sida qaldan loo turjumay waxay tahay gabadha cid bannaanka hadda uga timi ma ay jirto, ama wax qabiil ku salaysan ee loo dilay ma jirto. Waxa keliya oo dhacday waxay ahayd gabdho maxaabiista ee meesha ku wada xiran ee is afdhaafay, dee dumar meel ku wada xiran bay ahaayeen. Dee labadii kolley qawaacidka Hani buu ugu badan gaaray, laakiin gabadha kale, gabdhaha kalena mid baa wax gaareen. Hawshaasi dee marka waa hawl lagu jiray, dowladdu gacanta ku haysay, hadday noqoto xuquuqdii gabadha, hadday noqoto wax qabashadii gabdhaha wax geysay, kulliba ay dowladdu dee iyadu u xil saaran tahay oo shaqadeedii iyo macni waajibaadkeedii ah. Marka dadku sida qaldan ee u turjumeen ee ah in loo dilay gabadha qabiil, waanu caddaynaynaa saaka inaysan waxba ka jirin.
Waxaan kaloo codsanaynaa gabadhaas oo gabadh xuquuq lagu leeyahay muddana xirey, xuquuqda lagu leeyahay ciddii wax taraysa inay ka bixiso, laakiin si qaldanaan wax loo turjuman. Taa uun ayaa hadda wax qabasho u baahan in laga bixiyo hantidaas uun baa loo baahan yahay, maadaama de gabadha ay tahay gabadh magaalada ka shaqaysanaysay, meel kalena ay u socon. Berri hadday baxdona de hantidii dad ay leeyihiin ay tahay wax daba taalla haddaa haddii dowladdu sii dayso ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa ciddii wax ka qaban kardha ee muxsiniin wax ku biirsan kardha inay ka bixiso. Tan ciqaabta iyada gaadhay ee nabarada gaarayna dee process bay madhay, processkeeda lagu jiraa. Gabdhihii iyo macna ciddii geysatay dee taliya xabsi ay meeshu leedahay, taliya ciidan bay leedahay, waa nidaam iyo shuruuc baa u taal, shuruucdaasa la waafajinayaa. Wixii dee ay gaarayna dee waa wax meel saarana, wax qarsoon ma aysana.
Sheekadan suuqa gashay oo baraha bulshada lala wareegayo, dadku inuu wax hufiiyo maahan, inuu wax beena sheego maahan. Waxyaalo badan baa la sheegay, qabiil baa dilaa la sheegay, dad baa dilaa la sheegay, dad baa dibadda ka yimaa la sheegay, dad baa xabsiga u galaa la sheegay. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Qabiil baan dilin, qabiilku waa nala qabiil, maxaan dilnaa? Gabadh waa nala qabiil, ma garatay? Qabiil ahaan baan loo dili karin, si kale aan gabadha loo dili karin. Gabdha maxaabiisu xabsiga kuga jireen baa bay dirireen, waxbay is yeeleen, iyada dhabaraa gaaray, mid kale nabaraa gaaray, tii kale lama buunbuuninba oo nabaradeedi lama buunbuunin, laakiin tan waa la buunbuunshay. Annaga ruuxay wal buunbuuninta lug baan ku lahaynoo waa la ororodnayoo dhakhtar baa la geeyeyo. Markii dhakhtarka la geeyey iyadoo xanaaqsan gabadhu waa hadashay, waxba dhibo maano hadalkeeda. Sababta waxay danteedu ahayd inay lacagtaa laga baxsho. Hawsha in la buunbuuniyo maahan, in wax kale la sheego maahan. Dadku inuu qofka wax taro way fiican tahay, laakiin in bela laga sheego ayan jirin oo la yidhaha qabiil baa dilay, xaggaa dilay, ma fiicna. Marka alxaasil gabadhaa wixii wax taraya oo ehela, ama dowlad Puntland ha ahaato, ama ha ahaato kilka shanaad, ama ha ahaato maxaan ehelkeeda, lacagtaa laga baxsho. Wax kaloo meeshaan jira ma jiraan. Nabaradaan gaaray waa loo simayaa, wax weyn maahan. Haddeer waa ladan tahay gabadhu, waa loo simayaa. Gabdhihii dilay in doonto iyagu qaarkood dhaawaceen, waa ciqaabno, ciqaab xun baanu marino, waddanka waa kaxayn, meel fog baanu u xawilay oo loo bedelay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantahaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.